Xuseen Oromo baanu idiin sheegaynaa, waa ninka soo tuugsanaya ilaa Etoobiya ilaa iyo Maraykan. Maraykanka oo maanta looga shaqeeyo saacaddii $35, $50, $100, nin kastiiyo awooddiisa iyo kartidiisa iyo cilmigiisa. Ninka TikTok ka dhex tuugsanaya, ninka TikTok ka dhex tuugsanaya, hataa inaad la hadashaan maa. Runtaa idiin sheegaya, ninka ragga waa inuu tuugsiga ka weynaada. Bal ka waran ninka Maraykan ku dhex tuugsanaya, muxuu samayn jiray markuu Afrika joogay? Weli ma is weydiiseen? Ninka Maraykan ku dhex tuugsanaya, magan Allah leh, ee koombada TikTok u dhex taallo, ee 24/7 afkiisa saqajaannimo iyo wax xun ma ogi wax wanaagsan aan ka soo baxaynin, wax lala hadla ma ah kaas. Runtaa idiin sheegaya, waa tuugtamaya, libaax ugu dhufuu ku leeyahay. Aniga waxba dad ma siiyo, runtaa kuu sheegaya. Aniga dadka kan iga bixiyo ma fiicna. Qofka isagoo jooga Maraykan inuu tuugsado, waay maxaa u tuugsanaysa? Sharci baa la iidii. Dadka sharci la'aantaa shaqaysta meeshan, my friend, waa inaad shaqaysataa. Oday tuugsanaya oo hadda makeup ismarinaya oo iscadaynaya oo khamrida 2 kintaal ka cabaya, maxaa dad uu soo wadaa faa'iida? Wuxuu faa'iida soo wada male. Koombooyinkii uu cabaayay u ekaaday, koombooyinkii uu cabaayay u ekaaday. Ninkaas haddaad wax siisaan, koombooyin buu ku cabayaa. Wax faa'iide ah ama sadaqa ama ajarad ka helaysaan male. Runtaa idiin sheegaya, ey dhalay waaye. Khamridan 20 litir ka cabe, wax uu faa'iiduu leeyahay male. Marka adinka markaad fiirsanaysaan, hataa wax la fiirsada ma ah. Noloshuu ka dhacay, nolosha bini'aadmiga hataa waa ka dhacay. Meeshii adduunka ugu horraysay ee laga shaqaysanayay buu jooga, waa tuugsanaya. Intuu u socdaa? Ma inuu tuugsado Maraykan u imaaday? Adeerow, ninkan aad waddaan ee ruuxaamaha qaba ee ismoodaya nin yare odayga makeup hadda ismarinaya, iscadaynaya, ee inuu shaqaysto garan waayey, maxaad kala hadlaysaan? Waxaan waad iisoo qoraysaan Xuseen Ojibo muxuu caayin karaa? Ani ima gaari karee, hal maalin meel aan maray ma mari karo. Waxaas inaan hataa la hadla maa. One day ani meel aan maray ma mari karo. Ey dhalay waaye. Meeshaasuu taaganya, qolka uu ku jira kama bixi karo. Meel aan maalin maro wallahi buuna mari karin iyo bilaahi. Waa tuugsanaya. War way hawska tagoo shaqaysa dhah. Adinkan waa u sacabtumaysaan, waa sii lugoynaysaa. Aakhira beel buu ku socdaa. Wuxuu ismoodaya inuu dadka ka fiican yahay. Waa qofka bini'aadmiga ugu dullisan waaya oo tuugtamaya. Lacagisii, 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 lacagisii. Waxaasaaba ka soo hartayba lacagisii 24/7. Waxaas ma wax dad ahaan hataa loola hadlaa? Aniga sharaftaydaa ka weyn hataa waxaan inaan la caytamo. Berigii horaan u malayn jirayba nin quman, isaga koo kaloo xunoo cadaqaato ahoo Kenya joogo oo waran isagoo wato ugaar ugaarsanayu Gaaris imaaday. Waa reero kale, ree Afgaabkan jinni oo dhanaa soo gelaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, jinniyo badan baa ku jiraan oo annaga noogu soo dhex dhuumanaya ree Afgaab. Ogaadeenka waxaa khariba ree Afgaab iyo ree Cabdille. Ree Cabdille iyo ree Afgaab qashin ah ka buuxa. Trump hataa waa ree Cabdilluu noqda. Hadda wuxuu arkay inuu shaarbaha ku qaatuu rabaa, saasuu u boodaya, ma istaagaya. Marka aniga dulligaas dulligu dhalay ee Maraykan ka shaqaysan waaye ee tuugtamaya habeen kastaba gasacado gasacado intuu ka soo dhargo oo khamri ah tuugsanaya, waxaasoo kale ay ii keenin. Aniga ummad dhan baan hogaamiyaa, ummad dhan baan runta u sheegaa, ummad dhan baan u sheegaa meesha ay nolosha ka jirto. Intuu isoo wacay isagoo calaacalaya oo hebel baa i caayay oon ka qabtay, hebel kale i caayay oon ka qabtay, lacag baan u baahan lawyer oon u habeeyey lacag uu lawyer uu ku waaba dulli dulli dhalayba. Ya waa kana annaga dadka noocaas ah hataa dad ahaan oo lama hadalno. Wallaahi waa ninkii shaqa tegi lahaa. Niyo shaqa tag baa eray, laysankaada hagaajiso, truck driver noqo, make money. Meeshan xuntaa is fadhiyay ee dadku ay aakhiri adduun wax kuu roon oo faa'iida ma jirto ood ka helaysa, faa'iida kama helaysa. Waa kanaa, waa caytamaya, waa tuugtamaya. Cay iyo tuug uu isku wataa. Waa caytamaya dhinac dhinacna, waa tuugtamaya. Marka kan aakhiriya adduun cadaab uu ku jiraa. Hataa ninkii fiirsaday cadaabgala ah indhihii arkaaba ayaan daranba hataa araggiisa. Ani meel kastaan ka block, waa iska wada blockayba, hataa araggiisa ay dhibaya, because wax horumaruu ku daalaya male. Waa very very low quality. Wuxuu yaqaana male, waa reer baadiye. Suu Etoobiya ugu tuugsanaya, Maraykanna ugu tuugsanaya. What the fuck is that? Waryaa shaqaysaniyo,